Mas-uuliyiintan waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, Qadar Faarax Baciid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cascase. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa iyagana wafdigan agaasimayaasha wasaaradaha dastuurka iyo kalluumaysiga, iyo sidoo kale dhalinyaro dalxiisayaala oo ka kala yimid deegaanada maamulka Galmudug. Si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana ugu horeyntii munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Maxamuud Axmed Cawaale.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta wafdi ballaaran oo guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Cali Axmed Faad, oo maaragta hogaaminayo, ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo maaragtay rag ka socda madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo dhalinyaro aad u fara badan iyo aqoon-yahan iyo haween. Cid kasta oo maaragtay masabkay ku fadhiso aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabdulaahi Axmed Cali Faad, gudoomiyaha degmada Hobyo, waxa uu sheegay in degmadan loo baahan yahay in laga faa'iideysto fursadaheeda.
Wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxtooyada. Waxaa kaloo ka mid ah dhallinyaro iyo gabdho ayagoo laftooda ah qurbajoog iyo isugu jirta, maxaan ku idhahdaa, dadka deegaanka oo u soo baxay waxa la yidhaahdo ha laga jafo boorka Hobyo. Waxa la yidhahdo mashruuca aan u soconnaa waxay tahay, ama aan wafdiga u soo hogaaminay, ujeeddadiisa ugu weyn in magaalada Hobyo oo ah isha dhaqaalaha Galmudug ah, meesha ay Galmudug maanta ku taamayso inay horumarka ay u baahan tahay ay kaga miro dhaliso, in la kiciyo howlaha ay u taagan tahay ama howlaha macnihii degmadu ay u baahan tahay ee baahideedu ay tahay, laga shaqeeyo sidii loo furi lahaa albaabada horumarka ee degmada asalka u ah ama danta laga leeyahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cascasey, ayaa ugu dambeyn iyaguna goobta hadalla ka jeediyey.
Waxay la tahay warmahan inuu hadda wasiiradii iyo guddoomiyihii ayaa noo sheegay meeshaan farsamaday tahay iyo Hobyo waxay tahay, dhan kasta waa laga soo hadlay. Dadkuna way daalan yihiinoo waxaan u malaynaya hadda safar dheer ay soo galeen, 300 oo kilomitir ay soo safrayeen. Warna kaad ku kala dhammaamayna, Roobyaad iyo wufuuddu ma ku kala dhammaanayaan. Roobyaad horta waxaan leeyahay wafdigu waa bilow maanta. Waxay la tahay inuusan kala go'i doono ilaa madaxda ugu sarreeda ay timaado. Waa inaan si fiican gacnaha iyo garabka iyo dhan kasta u fidinaa iyo codka iyo wejiyada iyo dhan kasta u furfurnaa wufuudda imaanayda.
Oo maanta aad noogu soo dhaweyseen degmada Hobyo oo ah meelaha xudunta u ah ee maamulka Galmudug, xudunta u ah oo la dhihi karo waa degmadii wadnaha u ahayd maamulka, kuna fadhisa baaxad aad u weyn, aadna u qurux badan. Wayna cajibisay, si wanaagsan ayaana noogu soo dhaweyseen. Midda kale, waxaan rabnaa, waxaan idinla joogi doonaa beryaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo xilliyo kooban. Waxaan rabnaa intaan joogno inaan magaalada u kuurgalno, lagu dalxiiso, xeebtii la tago. Dhammaan dad badan oo dalxiisayaalana way joogaan, waa socdaan maantay. Nasiibka ay Hobyo haysato oo ay u haysato inay tahay magaalada ugu qurxoon Galmudug ee degmo haysataa ma jirto.